Wadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay taariikhdii iyo marxaladihii ay soo martay degmada Cadaadle. Waxaa garabkayga fadhiya Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo ka mida salaadiinta ka soo jeeda degmada. Waxaanu ka wareysanaynaa marxaladihii ay soo martay degmada. Suldaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay, weriye Yuusuf Cabdi Xoday. Cadaadley haddaan ka warramo, intaan dee odayaashii joogay iyo ka soo gaadhay taariikhdeeda, anigoo marna sudaankeedii ah, marna ka mid ah guddoomiyaashii degmada soo maray oo taarikh badan ka haya. Horta Cadaadley location ahaan waxay dhacdaa oo ay badhaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Hargeysa, Burco, Berbera iyo xuduudka Somaliland ay la wadeegto Etoobiya ayay isku in kilomitir siman ama aan wax badan kala badnayn ay u jirtaa. Taas waa istaraatiijiyadda markaa loo doortay degma ahaan ama inay noqoto xarun military oo wakhtigii Ingiriiskii loo doortay iyo wakhtigii dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey ama Somaliland. Cadaadle waxay ka abuurantay magaalo hore oo la odhan jiray Magaalo Gubad, oo iyana degmada Cadaadle ahayd oo gubatay, ayaa Cadaadle cusub ka abuurantay. Wakhtiyadaa ay dhacday waa wakhtiyadii Ingiriiskii la gumaysanayey oo ku beegan 19 bilowguun bay ku beegnayd, 1900 iyo bilowgeedii bay ku beegnayd ayaa Cadaadleda cusub la digay, maadaama oo Cadaadleedii hore xukuumaddii markaa gumaystii Ingiriisku ay gubeen, oo Magaalo Gubad la yidhaahdo oo magaalada dhinaca galbeed ka xigta. Halkaa Magaalo Gubadka hore waxaa ku aasan, markay gubaya waxay yidhahdeen odayaashii taariikhdeeda soo gaadhay, madaafiic baa lagu garaacay. Laba Hindi baa ridayay, labada fico lagu garaacayo waxbay khaldeen, iyagunba isku soo celiyay xabadii oo labadiiba waxay ku aasan yihiin ereyada Magaalo Gubado, iyagiiba dib u gubtay. Dee dadkuna dad awliyaa bay ahaayeen oo diinta aaminsan oo inuu Ilaahay uga hiiliyey, oo dee inay emarka Ilaahay ay ku gubteenna iyo inay wax khaldeen labadaba waa dhici karta. Cadaadley waxa kale oo ay wakhtigii hore Somaliland, awalankii Ingiriisku inoo yimi, Burco laga xukumi jiray Somaliland. Burco kadib way ka soo gureen, Hargeysa u soo guureen. Wakhtigaa Burco laga soo guuriy, Hargeysa laga soo guuriy, Cadaadley muddo ayaa laga xukumayay Somaliland oo dhan, oo uu fadhiistay gaalkii wakhtigaa oo la odhan jiray Archer. Ay Soomaalida u taqaanay Caarsha Dheere, Caarsha Dheera loo yaqaano, geed caarsha la yidhahdo degmada Cadaadley ku yaalla buu fadhiistay, wuu ka teliyey Somaliland oo dhan buu ka xukumay. Taas waa intaa. Cadaadle waa dhulbeereed, waa xoolo dhaqato, labadaba waa dhulkii macdanta, intaba way wadaagtaa. Taariikho kaloo badan bay leedahay oo fara badan oo dee degmadu leedahay. Ninkaa Caarsha la yidhaahdaa wuxuu ku soo rogay Somaliland cashuur madaxa dadka deegaanka degmada Cadaadley ayaa diiday, hor istaagay, oo taarikh la wada yaqaano ya oo caashaba cashuurtii ceebbu ka fursaday heesii markii dambe lagu heesiyey bay ahayd. Deegaanka Qoryaala lagu hor istaagay oo ka tirsan degmada Cadaadley, gaar ahaan halka tuulada imika Axmed Buur la yidhaahdaa ereyadaasi ahayd, sogsogtan ka sokaysa ayaa lagu hor istaagay. Taasina waa taariikh ay leedahay. Dowladdii Soomaaliya dadkii reer Cadaadley waa meelihii ugu horreeyey laga dareemay. Gabiley unbaa ka horreysa maranaya meelihii laga dareemay cadaadiskii dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre ay ku haysay dadka deegaankan Somaliland ku dhaqan. Dadkeedu dhowr iyo siddeetanadiiba, 83-kiiba gaas la yidhaha gaaska dabargoynta qaadkaa la keeno. Markii dambe gaaska dabargoynta dee Somaliland u noqday oo dadka xasuuqay, reer Cadaadley waqtigaasi ka qaxeen, wax magaalooyinka gala iyo wax tallaabuun bay noqdeen. Iyagana culayskaasna waa kaga dhacay oo way ka muuqdaan weli, daryeel badanna kama helin xukuumaddii kala dambeeyey Somaliland. Degmadu muddo badan wakhtigii Ingiriiskiibaa ay sub district qaadatay. Nin odayona waan soo gaadhay oo Xaashi loola jiray, hanu naxariistee, ayaan ku idhi waxay leedahay saldhig booliis oo qadiima, MCH qadiimay leedahay. Xilli baa la dhisaan kula, wuxuu la dhisay buu yidhi 1947. Markaasay sub district qaadatay ayaa La dhisay buu yidhi, oo nimankii dhisayay niman Talyaaniga ka mid ahaa buu yidhi, oo aanu malaynaya buu dagaalkii inay labaada adduunka markii Ingiriisku maalin Talyaaniga ka guulaystay maxaabiis inay ahaayeen oo maalintii baasti waayeen bay nagu mudaharaadi jireen buu yidhi. Raggii la shaqaynayay baan anagu ahayo ayay nagu mudaharaadi jireen. Marka xilligaasay qaatay sub district, waa maxkamad iyo saldhig booliis iyo xarun caafimaad ba lahayd. Degma suge, degmo buuraa ma ahayn, degma suge. Nasiib umay helin dowladihii Soomaaliya inay degmo hesho, laakiin dowladda Somaliland waqtiguu madaxweyne ahaa marxuum Ilaahay u naxariisto Maxaa Xasan Raaci Galbeed degmo heshay. Ilaa imkana waa degmo dhiya weli lafteeda degmo buuraa may gaadhin. Taariikhdeeduna waa taa. Taariikho badan oo deegaanku leeyahay oo dee lasoo maray oo saldanadihii dee beelaha Habar Yoonis ku soo marayna waa jiraan. Halkaa waxaa ku yaalla ceeg siiga la yidhaahdo, waa ceel biyood xooluu ka cabbaan, waa ceel taariikh badan leh, waa ceel cul boqor geliyey Suldaan Nuur, dadkii ka cabiyey deegaankii yaallay, dadkiina ay kaga jawaabeen isla daladiisa ka soo horjeestaanoo Suldaan Madar ay caleema saaraan. Waa halkay ka timi saldanadda Habar Yoonis ee isbarbar socota ilaa maanta, midna Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar yahay, midna Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani yahay. Deegaanka Cadaadley ka dhalatay taasna, oo markii taladii Suldaan Nuur ay saluugeen dadku bay Suldaan Madar doorteen. Taasna taariikh jirta bay ahayd oo dheer oo waqtigeedanu ka sheekeyn doona. Waa taariikhihii dhaqanka ee tii maamulka iyo dowladnimada maaha, waana taariikhay ku caan tahay degmada Cadaadley. Howlo kaloo badanna dee inay deegaanku waa leeyahay. Marka intaasaan iminka idinka sheegi karaa wixii ay weydiisaan su-aalaha mooyaane taariikh ahaan degmada Cadaadley.
Taariikhdeed kaga nimaadno, maxaa marxaladihii ugu adkaay degmadani soo marto marka laga yimaado dagaalada iyo waxa ay soo marto xilligii Soomaaliya? Marxaladii ugu adkaay soo marto maxaa ka mid ah?
Marxaladii ugu adkaay soo marto waxaa ka mid ahaa degmada waxaa halkan 15 kilomitir waqooyi waqooyi kaga beegan jeelka weyne Mandheera ama degmada Mandheera, jibintii jeelka Mandheera. Culayskii ugu badnaayee jibintaa jeelka ee SNM ay jibisay ee maxaabiista kala baxday, culayskii ugu badnaa, ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku dhacay deegaanka degmada Cadaadley, oo hadday taakulayn siinayeen SNM-ta soo gashay meesha iyo hadday taakulayn siiyeen maxaabiista meesha ka baxaysaba, xasuuq ballaaran baa ka dhacay oo lagu xasuuqay dadka deegaankan, oo la gaadhsiiyey barkadahooda lagu baabi'iyo, magaalooyin lagu gubo, oo Ilaahay uun dee ka badbaadiyey dadka intiisa badan. Waa taa ii sheegaan ku lahaa waqti ka horreeya waqtiyadii dadka kale ay qaxeen ee dheerkii hore qaxnay ka horreeyey baa Cadaad laga qaxay ayaa ka dhacay. Waa taariikhaha ay leedahay ku xusan oo soo maray dadka deegaankan iyo dhibaatada ka dhacday.